26-kii Juun yaan waxaan idhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xafladdii annagoo dhigayna gogashii dib u heshiisiinta iyo gogashii dowladda lagu dhisi lahaa caasimadda Galmudug ay taallaa, anigoo matalaya maamulkii Galmudugna waa soo dhowaynaynaa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu iigu jawaabay, halkan waa inay ka wada howlgalaan hay'adaha dowladda Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa jawaabta su'aashaas uu su'aalay ra'iisul wasaaruhu goobtaan hadda aan taaganahan uga jawaabay. Waxaana amar ku bixinna hay'adaha qaranka Soomaaliya ee amnigu inay ka howlgalaan caasimadda Galmudug. Ballankaas ra'iisul wasaare ma oofina mase ma oofin? Waa oofina, waa kaa ra'iisul wasaaruhu waa ka markhaati kaa. Dheeraadaan ku sii darno AMISOM xatalkeenna. Waxaan u danaynaynaa waxay ahayd Galmudug intaanu inay isu timaaddo oo Galmudug isugu timaaddo oo garwadeen ka noqoto. Aa ra'iisul wasaaruhuna u fadhiya labada bilood. Haddii aan matalayna maamulkii Galmudug, haddii aan matalaynay Ahlu Sunna Waljamaaca, qolo ka habay yidhaahdeen, qolo nin odayaha wuxuu yidhi sufadii iyo dowladda way heshiis ka qaateen. Sufa waxaa la dhihi jiray markii horeeto madalla min madallati masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam la dhihi jiray. Meel hoosaas la hoosiyey oo masaajidka nebiga ka mid ah sufa la dhihi jiray. 400 oo askariyaa joogta meeshaas oo Abu Hureyra uu ka mid ahaa oo jihaadka kaliya diyaar u ah. Sufadu marka ceeb maahan, horta waa middaas. Annagu haddaan Ahlu Sunna Waljamaaca gobolladaan ahayna, urur ka mida ururada ciidanka khawaarijta la dagaalamayaan sufa u bixina oo aad loogu carbiyey la dagaalanka khawaarijta. Marka magacaasi magac fiican ahaa, odaga Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ku mahadsan yahay. Runtii dowladda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, wasiiradiisa, senatarada iyo xildhibaanada dhammaantood waa u mahad celinaynaa, wadajiraan ugu mahad celinaynaa. Annakana mahad celin intaasoo kaleeta aan leenna, waayo dowladdiyaan inta soo hogaaminayaan waxaan idhi dadka isu keena, Galmudug isu doona, Galmudug isu keena baan idhi, isu soo dhowkaamiya. Dhowkaamintii waxaa ka mid ahayd heshiiskii habeen hore halkan lagu gaaro qiimaha badnaa oo la heshiisiiyey, horudhacna u ahaa walaaltinimadoodii inay soo noqoto walaalihii heer Xeraale. Saaad ogtihiin, heer Xeraaley iyo Huurshe iyo dadka dega waa dadkii deegaankan Ilaahay ku galladaystay inayba ahlu iimaan noqdaan. Dadkii Ilaahay ku galladaystay weeyo diinka loo soo marsiiyey. Waa dadka aan Ilaahay uga xamdinayno nicmada uu noo soo marsiiyey. Dhibka dhexdooda ka dhacay aan ka xanuunsanayna wey, aad baan uga xanuunsanayna. Ilaahay wuxuu ku manaystay deegaamadan Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahima Ilaahay ku manaystay. Ilaahay ajar badanoo jaziil ah ka siiyo. Waxaan ra'iisul wasaaraha haddana uga mahad celinayaa Sida dadka ehelka ah oo walaalaha ah oo waalidka noo wada ah oo isugu keenay waa uga mahad celinaynaa. Aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Inuu ula sii dhowaado dhammaystiro ayadana waa uga fadhinaa. Wax alla wixii deegaamadoo dhan oo uga baahdana diyaaraan ulanna. Waxaan aad iyo aad uga filaynaa kulankan iyo kulamada kaleeto ka dambeeya in ay ummaddii Galmudug higsigeedii gaarto ayaan ka filaynaa. Annaku waa idinku soo sidnay. Dowladda federaalka markaan soo dhowaynaynay waxaan nidhi war deegaamadan waa u jeedaan, 12 sanaa dagaal faraha looga gubtay lagula jiray nimankii khawaarijta ahaa. Gogasha wanaagga badanaan fidinaynaa, ummaddana dowladdaa isugu keenaysa, caasimadda inay isugu yimaadaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa amnigaas iyo ujeeddada wanaagsan oo khawaarijtii dhulka laga dahiray. Yaa odayaalka gobol baa waxay xuseen dhiig geesiyaalan caawa korkooda aan ku cawaynaynaa, aan ku dakaynaynaa. Nin la dhihi jiray Corneyl Burhaan ayaa wuxuu yidhi, oo ciidamada ka mid ahaa AMISOM halkan yimid, ayaa wuxuu yidhi waxaan ogahay buu yidhi difaac adinka iyo Shabaab idiin dhexeeyo godad badaniyo inuusan jirin, laakiin waxaa idiin dhexeeya geesiyaalkii dhiiggoodiyaa idiin dhexeeya uu yidhi. Hadal rumahow ahaa. Geesiyaalkii iyo haliyayaalkii halkaa ku baxay sida loogu duceeyaan annakuna mar kasta ugu ducaynaynaa. Waa inaan u ducaynaa, waa inaan mar walba aan yacni ku fakarnaa. Maanta inteennaanoo Galmudug halkaa isugu timid, intaan in ka badanaa khawaarijtu ay u haystaan madax furasho u haystaan, intaan in ka badanoo carruur iyo hooyooyin iyo odayaal iyo in kasta leh ayay madax furasho u haystaan. Inteennaanoo wada askar ah haddaan ku dhaqaaqnana waxaan u malaynaynaa waaba didi lahaayeen ama inta la qabqabtaa la dhaqan celi lahaa. Waxaan leenahay annaku haddii aan matalayna maamulkii joogay, maadaama aan ka soo baxnay ballankii dowladda aan la galnay, dowladduna ballankay nala gashay ka soo baxdo. Ra'iisul wasaare waa sidaasaan u malaynayaa. Ballankaan ku ballannay biidni illaahi alkariim waa sidaa weeye. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha waxaan aad uga mahad celinayaa ciidamadii la dagaalamaya khawaarijta muddada aad u dheer, in markii uu yimid uu heshiiska ay ka mid ahayd in ciidamada la qarameeyo, in la qarameeyey ay ciidamada federaalka Soomaaliya ka mid yihiin, maantana runtii ay diyaar u yihiin in ay khawaarijta kala dagaalamaan Soomaaliya oo dhan, waayo dowladda Soomaaliya oo dhan matalaysa. Ra'iisul wasaaraha wuu uga mahad celinaynaa sida uu ugu dadaalay arrinkaas, waayo hadda ka hor dowlado badan baana soo maray, inta noo yimaadaanay ballan noo qaadi jireenoo nala heshii jireen, kamana soo bixi jirin. Ciidanka waa waxaynaynaahay dhihi jireen, kama soo bixi jirin. Laakiin ra'iisul wasaaruhu waa bilaabay, waa uga mahad celinaynaa sida uu u bilaabay oo haddana uu u dhammaystirayo, waa uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa ballanqaadkii uu sameeyey u sameeyey agoomihii shuhadada, agoomihii uu u sameeyey ballanqaad daryeelkooda. Waxyaabaha aad iyo aad ugu daran difaacii dalka raggii u shahiiday oo u dhintay ilmahoodii dhashoodii dhareerka in laga tiro, waa in aan u dhugmo lahaanaa Arrinkaa ballanqaadka uu sameeyey ra'iisul wasaaruhuna waa uga mahad celinaynaa, aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii sida aan gogasha yacni aan ugu noqonnay dowladdii Federaalka Soomaaliya, waxaa ka mid ah inaan nidhi caasimaddii ma joogtaan, amnigeeda la wareega, ummaddana ku soo dhoweeya, la wareega adinku. Ee ciidankii dowladda federaalka noocyadoodii kala gedisnaa inay ummaddii soo dhoweynayaan, inay ummaddii garwadeen u yihiin, inay Galmudug isu keeneen. Waxay ahayd ballankii aan ku ballannay ahayd ra'iisul wasaaraha. Annaka wixii nala ka rabana waa oofinaynaa, dowladdana hadda wixii lagu ballamay inna waa oofiday, inna waa ku dhimanta. Waxaan kaloo leenaha Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mahadi ha ka gaarto. Ra'iisul wasaarahana waa uga mahad celinayaa in maalmo dhowaad xoogaa yaroo madmadoobahoo yimid, markii uu yimid uu xalliyey, asagana waa uga mahad celinaynaa. Oo arrimahaas ay tahay arrin laga soo gudbay, isku meelna in loo dhaqaaqo ay mudan tahay, inaan isku meel u jeesanno, inaan mid noqonno, inaan midowno. Maanta wuxuu yidhi arooblana ma idin reed rorgaa adinama iska raarcadaan buu yidhi. Inta khawaarijtu ay garabkeenna taagan tahay inaan iska raaracno daw maaha, inaan wada duulnaa daw ah, inaan dadkeenna aruurinaa daw ah, kuwa dandarraysan inaan u danqannaa daw ah, inaan ilaalinnaa daw ah. Waxaad ogtihiin meel khawaariju joogto ama shabaab joogo, annaku khawaarijaan idhaannaa, waayo Ilaahay rasuulkiisa waqtigiisiyaa saas la dhihi jiray. Marka shabaab in la yidhaha waa ku faanaan, waayo shabaabku waa dhallinyaro. Marka in dhallinyaradii la yidhahdo waa ku faanayaan. Dhallinyaradana inay dhallinyaro yihiinna nebigaa u baxshayo, xadiidkii Bukhaariga waa kii ku yidhi xudathaa'u l asnaani sufahaa'u l axlaam, uu ku yidhi xadiidkii Bukhaariga. Waa da'yar buu yidhi nimankaas aakhiru zamanka soo baxaya, haddana caqliga sawirka awaaya buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisaa sifeeyeyoo hadda waqtigaasna waxaa ka jooga ninkii la dhihi jiray Xarquus, ama waxaa la dhihi jira Dulkhuwaysira aa ka joogay, ooy aa ninkii yidhi nabiga Ilaahay ka cabsa, Ilaahay ka cabsan maysidi, Ilaahay rasuulkiisoo saasula doodayay. Marka aakhirkiisa waxaa ka soo bixi doona nasligiisa buu yidhi qoom qur'aanka akhrinaya, idinkana salaad badan, idinkana soom badan, aysanna halkaa dhuuntaa dhaafayn, ummaddana ku gaalnimo xugminaya. Waad aragteen ummaddana dhiiggooda inay bannaysteen tafjiir iyo waxa ay samaynayaan takfiir. Waad aragteen, waxa weeye wax hore looga hadlay oo Ilaahay rasuulkiisu ka hadlay weeye. Waa in lagu dhiirigeliyaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya meel kastay joogaan, la siiyo bishaaradii Ilaahay intuu abuura kii ugu khayrka badnaa ugu bishaareeyey, oo maxau ahaa duubaa liman qatalahum aw wuxuu yidhi mid la dilo oo samadan hoosteeda lagu dilo, taxta addiimi samaa buu yidhi. Addiim waa maqaarka samada. Haddaan fiirino waxaad mooddaa maqaaraad mooddaa, laakiin maqaar maahana, waa cagaarantaa samadu. Samada ugu hawada ka sokayda daraaddeeda indhuhu waxay moodaan maqaar dhisan. Markaasaa xadiidku wuxuu tilmaamay sharu qatla qutiluu taxta adiimi samaa, samadaa maqaarka aad moodo wax lagu hoos dilo waxa ugu shar badani waa khawaarijtaas buu yidhi. Wa khayru qatiilin man qataluuhu, mid lagu dilo hoosteeda midka ugu khayr badanna waa qofka ay dilaan buu yidhi. Qofka ay dilaan ayaku waa midka ugu khayr badan midka lagu dilo, haddii niyo khaalisa aad la timaado. Waayo haddaad mushaar u dagaalamayday ama qabiil aad u dagaalamayday ama wax kale, mar haddaad xadiid dilo samada hooskeeda lagu dilaad ugu khayr badnaahe. Fiiri marka, mushaar ka fiican ka qiimo badan maa jira? Ma jiro. Marka waxaan leenahay waa wanaag, waa khayr, waa janno iyo nicmo adduunoo dhammaystiran aa lagu gaaraa dagaalka khawaarijta lagu gaaraa. Waa nolol wanaagsan, xayaata tayiba daa'ima, nolol dayibahoo wanaagsan Oo haddana daa'imaha lagu gaaraaho joogaysa. Kuwii marka la dagaalama oo ayaka dila, ayakana yacni ku dhinto dagaalka ku shahiida, Ilaahay ha naga dhigaan leenna. Dhammaanteen waxaan leenahay kuwii qasadkaa fiican la yimaado, niyada khaaliskaa la yimaada, Ilaahay ha naga dhiga baan leenahay. Kuwii kulamayay laga soo bilaabo waqtigii rasuulka, waxa weeye waxaan leenahay ajar jaziil ah Ilaahay ha siiya baan leenahay. Waxay u shahiidoobeen in maanta halkan aan Ilaahay ku xusno oo aan wardiga hoos ka daldalno oo kelimatu shahaada aan daldalno oo tasbiix iyo taxmiid iyo Tahliil aan daldalno. Taasay sabab noogu noqdeenayna soo gaarsiiyeen. Adduunya waxba maahan mar haddii intaa laga waayo. Aakhiro ka dheer maxaa lagu nacfiyaa? Intaasaa looga nacfiyaa. Waxaan leenahay marka bulshada Galmudug oo isu timid maanta qaybahoodii kala gedisnaa, intii ka soo shaqaydo wanaagga uga soo shaqaydana ajar badan Allaha siiya baan leenahay. Waxaana leenaha waa intaasoo loola sii dhowaado, qof walba wixii uu tabanayo inuu iska tiro oo aan qaadanna tilmaanta wanaagsan oo aan isgarab galno oo aan walaalowno. Oo aad og tihiin xaqiiqda dhabtiiya, ninkii la dhihi jiray mathalanba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan masaa'il buu weydiiyey. Saddex masalaan ku su'aalayaa buu yidhi. Marka saddexdii shiiqu su'aashay asaga u geli maayo, laakiin asagaa wuxuu su'aashay, Sheekh Caliyo, waxaad iiga jawaabtaa buu yidhi, laba walxaad bay iiga jawaab. Dhaarta la dhaarto waxaa lagu dhaartaa wallaahi, bilaahi, tallaahi buu yidhi. Saddex isimoo Ilaahay lagu dhaartaa. Maxaa saddexdan loogu gaar yeela buu yidhi. Saddexdan maxaa loogu gaar yeela dhaarta? 99 isimaa Ilaahay leeyahay. Markaas buu wuxuu yidhi, Sheekh Cali, masaad u taqaanaan kuugu sheegaa masasay tahay? Labadaba iigu sheeguu yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi, wallaahi waxay ka turjumaysaa buu yidhi, halkaa isimo keligiisii 99kii isimow matalahayaa buu yidhi. Qofkii wallaahi yidhaahdaa wuxuu la mid yahay asagoo 99kiiba ku dhaartaba ayuu la mid yahay. Waxau kaloo macnihiisu yahaa buu yidhi, wallaahi walaala isnacay wax walbaba waaye, walaala isnacay wax walbaba waaye. Maqsuudkaygu intaas waaye, inta kale usii geli maayo. Waxaan rabaa walaala israba in la noqdo, walaala in la noqdo. Inta kale waa isaga sokaysaan. Soomaaliya waa ogahayo qabiil ka dhammaan maayo, waayo dowladda federaalka ah hatal qabiil lagu dhis. Galmudugaa la leeyahay 11 qabiilaa jirta. Waxaas qabiil la sheegayo haddii la yidhahdo qabiilkii waa diidna, waa diidna, waa diidna la yidhaahdo, asagii laftiisana wax lagu muquuninayo, waxa waaye waa hawl waxaad moodaa sii kala jeedaad moodaa. Laakiin inta aan ka gaarayna in ummadda afti inta laga qaado, qof walba yacni la yidhaahdo iyo qasadkiisa, qof walba iyo takliiftiisa la yidhaahdo, qof walba codkiisa uu dhiibto, waxaan rabnaa dadkii dadka isu soo dhoweyn lahaa, dadkii dadka midayn lahaa, koofiyaalkan jooga iyo mas'uuliyiintan joogta waaye. Ha laysu kaaleeyo, ha laysu soo dhoweeyo. Cadowgu yowsanna kala waxaysanina kala ereryin. Arooblana maydin roodrorgaa adinna ma iska raaracdaan buu yidhi. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan leenahay shirkii midho dhalah ee daawo ay ka dhalato oo dowlad lagu dhiso oo dadku ku walaaloobaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin. Shukran lakum wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ka abaalmariyo sheekha, ducadiisana haynoo aqbalo. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa oo.